Geerida iyo nolosha. Markaasaa Ilaahay wuxuu caddaynayaa xikmadda uu u abuuray geeri iyo nolol. Maxaa dadka loo nooleeyey? Muddo kadibna muxuu haddana u dilayaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Xikmaddii buu caddeeyo. Alle wuxuu yidhi: "Liyabluwakum ayukum axsanu camalan." Xikmadda ku jirtaa waxay tahay in inta adduunka laydin keeno aad noolaataan, kabacdina qof walba ajashiisu markay dhammaato uu geeriyoodo, wuxuu doonayaa Ilaahay inuu imtixaamo oo bannaanka soo dhigo oo muujiyo, caddeeyo kiina idinku camal wanaagsan. Dadku ma sinaanayaan. Iminka hadda dadka adduunka wada jooga, gaalaba inaga badaa, muslimiinta wada joogtaa, xagga camalfalka iyo cibaadada iyo wanaagga iyo dhaqanka kulligood ma isku midba? Yaa jawaabtu waa maya. La kala badi orodse maaha weeye. Dadku waa wada muslimiin, laakiin waa la kala cibaado badan yahay, waa la kala khayr badan yahay, waa la kala dadaal badan yahay. Xikmadda marka ku jirtaa waxay tahay liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Alfudayl ibnu Ciyaad wuxuu ku fasiri jiray aswabuhu wa akhlasuh, in Ilaahay subxaana wa tacaala idinku imtixaamo kiina idinku camal toosan oo camalkiisu daacad iyo dar Ilaahay uu yahay. Ixsaanku waxaa lagu tiriyaa inuu yahay manaasil alcubuudiya, aclaa manaasil alcubuudiya, manaasisha cubuudiyada mansilka ugu sarreeya inuu yahay, waana cibaadada asalkeedii baaba la odhan karaa. Ibnulqayim raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay: mansilatu lixsaan hiya lubu liimaan wa ruuxuhu wa kamaaluhu. Insaanka Ilaahay hadduu ku arsaaqo ixsaan waxa la yidhaahdo, ixsaanka mansiladiisa markaynu cabirno iyo booskuu fadhiya, buu yidhi, waa lubu liimaan wa ruuxuhu wa kamaaluhu. Iimaanka dhuuxiisii, qalbigiisii, laf ahaantiisii, dhammaystirkiisii weeye. Maxaa yeelay ixsaanku waxa weeyaan qiimo weyn ayuu adduunka iyo aakhiraba qofku ku leeyahay. Waxa weeyaan ixsaanku dadka higsada ee la yimaadee darajadaa gaadha, Ilaahay abaalgudka faraha badan aynu sheegi doonno, ilaa 20 faa'iido oo ku jira taqriiban. Waxa weeyaan dadka hamiga sare iyo kalsoonida iyo waxa Ilaahay agtiisa yaalla inay ku guulaystaan oo adduun iyo aakhiraba helaan, dadka casiimada iyo go'aanka caynkaasa le weeyaan. Ilaahay jacaylkiisa dadka raadinaya, in Ilaahay qowl kasta iyo ficil kastoo ay sameeyaan iyo caqiide kasta in Ilaahay wax wanaagsan kaga abaaliyo, camalkooda sugaya, Ilaahay ku caabudayaan subxaanahu wa tacaala. Hadal aad u dheer buu halkaa mariyey Imaam Ibnuqayim raximah allahu tacaala. Ilaahay isagoo dadka la talinaya subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Wabtaqii fiima aataaka allaahu daara alaakhira." Qof yahow, wixii Ilaahay ku siiyey, aqoon, caafimaad, cilmi, maal, xoog, shaqo, waxa alla wuxuu Ilaahay ku siiyey, diin iyo dunyaba, ku raadi daarta aakhira, ku raadi. Daarta tan waxaan lagu siiyey way iska dhammaanayaan, adna waa ka tegaysaa. Laakiin waxaa jirta daar aan shaqo iyo camalfalasha jirin, keliya ay deegaan tahay arrinteedu. Ninna naar buu deegaan u noqon, walciyaadu billaah, midna jannuu deegaan u noqonayaa. Marka wax alla waxaan adduunyadan ku siiyey, adigoo qaawan oo aan gudnayn oo maryo wadan oo kaba wadan oo yar oo dhaxanta, qorraxda, wax walba ku dhibayaan baa adduunka lagu keenay oo indhaha aan kala qaadi karin. Waa lagu koriyey, waa lagu koriyey, waa lagu dhaqaaleeyey, waa lagu dhaqaaleeyey. Hooyo iyo aabba Ilaahay kuu khasbay, aad iyo aad kuugu naxariisanaya. Waa qaangaadhay, waa lagu dhaqay. Wixaa aan ku siiyey daartayda aakhiro ku raadi baa Ilaahay ku yidhi. Daartayda aakhiro ku raadi. Wabtaqii fiima aataaka allaahu daara alaakhira. Markaasaa si aada dhinac ugu badan oo qofku qof balance mutawaasin ah aad u noqotid baa haddana lagu tilmaamay oo waxaa lagu yidhi: "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Adduunyada nasiib baad ku leedahay, ha ilaawin nasiibkaaga. Inaad guursatid, waxbaratid, shaqaysatid, caynkan samaysid, waa nasiibkaaga. Marka adduunyada bidixda ku qabso wey micnaha, aakhiradana midigtaada ku qabso. Sidaa isdheelitir ha ku ahaato oo ha odhanin wax alle wuxuu Ilaahay i siiyey aakhiro ayaan anigu ugu talagelayaa bes, ma guursanayo, ma shaqaysanayo, wax ma baranayo, ma qubaysanayo, ma cadayanayo, wax ma qabsanayo. Dee waa khalad, dhinac baad u dheeliday marka, sax maaha. Aakhirana ku dadaaliya waxaad qabsan lahayd, Adduunkana waxaad qabsan lahayd ku dadaal, nasiibkaaga Ilaahay ku siiyey ha ilaawin. Qodob saddexaad baa laguu raaciyey, waa isku hal aayad ah buu Ilahay intaa ku sheegaya. Waa miisaanka nolosha la fadhiisinaya. Hal aayadoo aayadda gebagabadeedina waxaa lagu yidhi: wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk. U ixsaanfal oo u samafal sida Ilaahay kuugu ixsaanfalay adiga. Ilahay suu kuugu ixsaan falay, saas buu kuu dhaqaaleeyey, soo maa? Haa, u ixsaanfal sidaa adiguna. Waxbaa Ilahay ku siiyey, marka ixsaanfal. Ixsaanfalku marka qowl iyo ficil iyo dhan walba uu noqon karaa. Nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh marka qaarkood salaadda markuu saxaabada tukinayo: axsinuu iqaamata asufuufi fi salaa. Axsinuu, wanaajiya, taagnida safka salaadda. Markaa istaagaysaan si fiican salaadda u hagaajiya safkeeda. Markaas rasuulku gacmaha saxaabada uu simi jiray. Dadka saxaabada ee isxilqaamee dadka simaya salaadda wuxuu odhan jiray: waliinuu biaydi ikhwaanikum, walaaladiina idin simaya gacmahooda u dabacsanaada. Adiga hore u soo bax, adiga dib u bax, isku durka, soo gal bay odhanayaan, soo ma? Wanaajiya markaa salaada iyo cibaadada iyo khayrka. Xadiiskan Axmed baa soo saaray. Xadiid kale waxaa jira cajab aad u badan leh oo rasuulku tilmaamayo ixsaanka waxyaabaha lagu helo waxaa ka mida khaatumo wanaagsan. Qofba qofkuu ka ixsaan badan yahay khaatumadiisu way ka fiican tahay. Qofba qofkuu bilaa ixsaan ka yahayna khaatumo la'aan buu ku dhimanaya. Xadiiskaa bal eegada, Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: sanaa'icu lmacruuf, wanaagga iyo macruufka iyo ixsaanka samayntiisa oo qofku caado ka dhigto, sameeyo, ixsaanfale uu noqdo xagga cibaadada Ilaahay iyo xagga dadka la macaamilkiisaba, taqii masaarica suu, waxay qofka ka ilaalisaa geeri xun. Maalintaad dhimanaysid sow xagga cibaadada Ilaahay iyo xagga dadkaba ixsaan kumaadan samayn jirin? Ilaahay wuxuu kuu ballan qaadayaa maalinta saacaddaada la gaaro khaatumo wanaagsan baad ku dhimanaysaa. Taqii masaarica asuu'i waalaafaati waalmuhlikaati, waxay qofka ka ilaalinaysaa aafooyin iyo waxyaabo lagu halaagsamo. Dadkii markaasuu rasuulka laba u qaybiyey sal alla alay wasalam. Muxuu rasuulku yidhi? Wa ahlu lmacruufi fi dunya hum ahlu lmacruufi fi alaakhira. Dadka adduunka wanaagga iyo macruufka iyo khayrka ehel u ah, aakhirana agtayda marka laysugu yimaado khayrqabayaal weeye buu Ilahay yidhi subxana wa tacala rasuulkiisa. Wa ahlu lmunkari fi dunya hum ahlu lmunkari fi alaakhira. Dadku waa kala socan yahayba. Xumaanta iyo munkarka kuwa ehelka u ah adduunyada marka la joogo, aakhiro agtayda markay yimaadaanna kuwa khayr qaba ma aha, sharqabayaal weeyaan buu Ilahay leeyahay rasuulkiisa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Imaamu Xaakim baa xadiidka soo saaray, darajadiisu waa xasan, darajadiisu waa xasan. Qofka marka bani aadamka ah ee muslimka ah, waxaa jira waxyaabo dhib badan oo qofku uu ku dhib mudanayo oo shayddaanku iyo ibliisku ay dadka ku dhibayaan, oo qofku cibaadadiisii iyo khayrkii Ilaahay uu u samayn lahaa oo uu ku dadaali lahaa, shayddaan baa hor taagan, shayddaan baa cibaadadii khayrkii u diidaya. Waxaa loo baahanya marka shayddaankaas ku baabi'inaya ee cibaadada kaala dagaalamaya ee raba inaadan toosnaanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka hor timaadid, inaad fahantaa waa laga maarmaan. Maxaa yeelay noloshu wuu kaa qasayaa. Hadday noloshu kaa qasantana, Ilaahayna waad ka fogaanaysaa subxaanahu wa tacaala, aakhiradaaduna way xumaanaysaa. Waxaynu u baahannahay marka qofka muslimka ahow inaad ku dadaashid Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqda uu kugu leeyahay dhowrsanaantaada, si aad u toosnaato oo aad u noqoto qof ixsaanka iyo wanaagga samayntiisa iyo khayrka ku dadaalkiisa ehel waa inaad noqotid. Wax khayrla ku hadal, wax khayr samee, wax khayr qaba ka shaqee, wax khayr qaba ku noolo oo arsaaqdaada ka raadso, wax xun iska ilaali, Ilaahay ku toosnow diintiisa iyo shareecadiisa. Goor laguu iman doono ma ogid. Walaa tamuutunna ilaa wa antum